Yah, Copa del Rey Barcelona waa badis, hambalyo. Inkastoo home iyo away uu yahay, horaan kugu sheegay, kuma celebrate kartid Real Madrid caawa, ma ku celebrate kartid, maxaa yeele waa home iyo away. Kulanka dambe waxaa la tegayaa guriga Barcelona, laakiin Barcelona guul la taaban karay qaadatay. Maxaa yeele dheh, markay dhaawac noocan oo kale kaa maqan yihiin, Lewandowski kaa maqan yahay, ninkii la dhaho Dembele kaa maqan yahay, in aa macnaha Bernabeu ku badisid aaday u adag tahay. Inkastoo Real Madrid caawa aan arkay, xataa kulanka kale waa laga badinaa ma dhihi kari. Weli Real Madrid ma harin, final way tegi kartaa. Real Madrid maanta commitment saxay keeneen oo aa lagu qabtay Barcelona. Waxaan qariimaha yani waa kula jira naxdina igu dhamaysay naxdin wadna kurka hore yaa naga saara, waa ina baryaan dhaa hal qof oo banuun xagga naga geeya xataa male miyaa? Ansu Fati iyo banuun ma wadan karaan miyaa? Ilaa weerarka ma naga qaadan karaan? Wax naga qaadaan weyn. Yaa kuu maqanaa la yidhaha, yaa kuu maqan. Markii dambe naxdin saana iskaga daawanaayo, gees gees, hadday kala rabtaa, hadday kala rabtaa. Inkastoo tijaabin badan oo gooshi dhinaceeda ee sheegar ma jirin, laakiin Modric iyo Vinicius iyo kuwaan kala wareegooda Valverde barar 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 bar. Waxaa is dhahayay second half Barcelona waxay fiirinaysaa nimankan goolay ku leedahay, way fiirinay. Markii la gaaro 70, Real Madrid neefta hoose usoo dhacay, markaasay Barcelona gool labaad iyo wax soo aaday ma jirto. 90-ka isku keen hal waa la o ilaa o'dii ay ku hayeen. Macalinka weynaa Kroos waa ku daalay, Modric waa ku daalay. Saas sharciyaa la weydiinaa Barcelona. Barcelonadii aan naqaano iyada dad sharci weydiin jirtay, been wax ka jira male. Ayagaa sharci la weydiinaa, si Cabdicali si soo celi, laakiin albaabkaanay ku egtay. Barcelona waxay ku dhihi kartaa borteriga maxaa igu sigtay, shot on target ma jira, wax jira male. Waxay diideen wejigan hore Vinicius markuu ninka imaada coveria imaanayo, markuu celiyana ninaa taagan, waa wareeray. Marka Vinicius wuxuu dhaha aniga dad waa qalaa, laakiin dhul fiicanaa u baahanahay. Qof neef la qalaa camal waa u maraa, laakiin dhulaa u baahanahay. Dhul ma jiray dheheen Barcelona, dhulka dhan aan iskaalmaysano, saasaa usoo istaagay. Midda kale, Real Madrid waxaa kuu sheegay dhinacaan kama dheesho, seven kama dheeleyso kubaddan. Waxaa la rabaa yarka Rodrigo wuu soo galay, number 7 mufuula Karfarlaaw karoos loo wadaa, Karfarlaaw maa la yarka Carvajal, Carvajal waxaa la xambaaro loo rabaa. Waxay u baahnaayeen dhinacaana qof inuu kasoo gorgoriyo. Vinicius ay culeys ka saareen. Vinicius wuxuu taagan yahay kubadda, wuxuu kusoo celinayaa dhexda, wuxuu taagan yahay xagga geeya, nimankaa iga wada, hadhow hal qof aan helo waa socon weyse. Marka waxaa ka khaldanaa boobsiiskan baaska labada dhinac laga aado muhiim waay. Hal dhinac hadday noqoto, halka dhinac waa lasoo xoojinayaa, waxba kama qaadaysid kooxda. Marka dhibka haysta Real Madrid labada dhinac ma jirin. Labada dhinac Benzemana ma ka quudin kartid, maxaa la yirahdaa, Modricna wejigan darbada waa u diideen. Absolutely ba runta haddii la sheego, Barcelona difaac lagu amaanay maanta dheeshay. Yarkii Kounde iyo Alonso say isku fahmeen aan garan waayay, waa diideen ba in lasoo jeesto. Markii dambe Benzema inta wareeray suu u boos qaadanaya, u boos qaadanaya, waa soo baxay, banaankan ka sharaxaa, banaankan ka sharaxaa u dhah, kanuu siinaa, kanuu celinaa, kanuu sharaxaad oo micno aan ku jirin dee oo aan abuurmeyn, chance abuurmaya ma jiro. Busquets iyo kii kalena De Jong ayagana waa xaroodeen, break dambe qabteen. Marka Barcelona waxay weysay qof counter attack ka qaada. Yarkii Ferran Torres farsamo ku filan oo laba nin iskaga leexiyey ma leh. Kii kale maxaa la lahaa, Raphinha waa gabgable kale. Maxaa ku saar Ansu Fati? Ansu Fatigii hore maa, Ansu Fatigan iska tuura. Ansu wax ka jira male. Ansu Fati lambar xataa garab kama imaan kariyo. Waxaa laga baqay tareegii Camavinga inuu soo galo, Torreskaa garab la geeyey, sagaal iska istaagaa la Ansu Fati. Ansu Fati tabar ma hayo. Ansu Fati waxaa la rabay markaan oo kale sida Vinicius Junior iyo dadkaas isku da' yihiin aan jeclahay. Waa cunug yar, garabkan 11 inuu imaado dhaha Karfalaa weerar mee booskaaga yaa uga tagtay ma dhihi kariyo. Marka Xavi dad ma haayo, laakiin waa dagaalameen. Marka wariyaha wuxuu ku leeyahay domestically way fiican yihiin gudaha Barcelona, 7 point waa ka horeeyaan Real Madridna waa garaacooyin, ilaa inkastoo aysan soo bixin way fiican yihiin, laakiin meesha lagu soo baabi'iyey waa Yurub oo dhahay. Marka calaa kulli xaal Real Madrid kubad fiicana soo bandhigteen runta haddii la rabo oo waxba u qalanteen, haddana final thirdka ma fiicneen. Runta haddii laisku sheego, wejiga goosha banonia ina diida maan dhihi karaa. Hadda Real Madrid haddaa tahay intaa meesha soo fadhiistid ma dhihi kartaa maqaarana diida maanta? Ma dhihi kartid. Haddaada wejigan goosha farsamo la yaqaana aad ku abuurin, maqaara ay diida ma dhihi kartid. Laakiin waxaa dhihi kartaa positionaa qabsaday nimanka oo aan ku qabto, waa run oo waa ku qabatay, laakiin dhadhan gool ma jirin. Aniga xataa o'da leen ka baqaayo, counter attack iska reebo ma ogiye.
Naga qabta, naga qabta ma jirin wax oo naga qabta. Yarka Vinicius xataa dhulka waa loo diiday. Arjun iyo waxay leenaysaa u galeen, maxaa la ishe, Kunda iyo Arjun. Arjun soomada Kunda inta ka galaayo. Vinicius wuxuu dhahay keligay le miyahay, idinka gala. Caadi Real Madrid ugu soo jeestay. Bini aadana ah waa socon waaye. Wax kale ma jiraan miya? Wax kale ma jiraan ay dheheen. Benzemana wuxuu dhahay adiga inaa saluuqaa soo gashid le afkaan ku taabtaa ma ogiye, wax aniga one two ha iga suginba inaan laba saan inta iskaga leexiyo. Waa reality-ga kusoo baxa. Midda kale, Real Madrid dhadhamiyaan leeyahay, dhadhamiya waxyaabihii aa ku badin jirteen idinkaa saan u gala 1-0 kooxaa uga reen jiray. Hadda maanta difaaca dhadhamiyaan laha. Real Madrid waa kooxaha ugu nasiibka badan oo ciyaaraha markay noqoto kooxaha kale kubadda qabsada. Marka maadaama counter attack ay ku fiican yihiin, counter attackooda macaan. Benzemahan iyo waxa qurxinaya Vinicius iyo counter attack waay. May kubad reality Real Madrid ma wadato. Bis